Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu ku qaabilo xarunta guud ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka Caynaan oo ka socda dalladda naafada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hawshan ama muxuu ahaa howlgalkan aynu doonayno inaynu ugu fududeyno muwaadinka muxuu ahaa naafada ah inuu xaqiisii waajibaadkii dastuurigaha siiyey uu guto, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa waxyaabaha ka komishan ahaan aanu wax ka bedel weyn ku samaynay, muwaadin kasta in loo fududeeyo inuu muxuuha goobtii ka codeynaya yimaado. Waxaa kale oo dhammaan lagu tababaray howlwadeennada goobaha muwaadin naafo ah markay arkaan in ay xagga hore keenaan oo aanu queue-ga soo gelin, si muwaadinkaa loogu fududeeyo inuu dhiibto codayntiisa xilliga ugu muxuu ahaa dhaqsaha badan. Waxaa kaloo farxad weyn noo ah inay iyaguna diyaar yihiin wheelchair-adii lagu keenayay muwaadiniinta. Nambarkaas ayaa muxuu ahaa lasoo soo garaacaysaan qofka naafada ah ee kaarkiisii haysta ee muxuu ahaa jooga magaaladii ka codaynayay. Shuruud waa inuu jooga magaaladii ka codaynayey. Gaari baa markaa uu imanaya, goobtii uu ka codaynayay magaalada ahayd ayuu geynayaa, wuu ka soo celinaya. Marka farxad weyn bay noo tahay, sharaf bay noo tahay, waanu ku faraxsannahay insha Allah inaanu u fududaynay. Waxaan rajeynayna mustaqbalkana inaanu intaa kasii kordhinaan rajeynayna haddii Ilahay ka dhigo biidnillah. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waxaanu Ilaahay dartii u diyaarinay ama aanu ugu talagalnay in qof kasta oo naafo ah la sii qaado, la soo qaado, uu codeeyo, uu noqdo dadka codeeyayaasha ah qaar ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, Caynaanow, don't worry, sidaa aad u sheegtay dadkiina waa si saxa. Waxa weeye meel kastoo aad joogtaan iyo goob kastay joogaan gobollada dalka, diyaaru nahay annana inay codeeyaan insha Allahu tacaala baanu diyaaru nahay.
Anigoo ah Caynaan Axmed Ismaaciil, waxay maanta taariikhdu tahay 10-kii bisha 2024, Noofembarna ay tahay. Waxaan ku sugannahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoon ku ilcaamin doono barnaamijkii ugu horreeyey ee Somaliland Komishinka Doorashooyinka ku dhiiradeen in qof kastoo naafihii uu codeeyo maanta doorashada. Bismillaah. Ma tahay qof naafa ah oo aanoo kale ah? Jawaabtu hadday haa tahay, Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaya dalladda naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay tuu ku hirgelisay markii u horreysay qof kastoo naafa oo inuu codeeyo xaqulo kaarka codaynta haystaa in gurigiisa laga soo qaado lana geeyo goobta codaynta, kadibna gurigiisa lagu soo celiyo. Waa qofkii haysta kaarka codaynta ee doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna barnaamijkaasu ka shaqayn doonaa dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii faahfaahina dheeraada waxaad kala soo xidhiidhi doontaan call centerka ka muuqda shaashadda oo ah 2239. Soo dhowow.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.